Waa Ceerigaabo iyo Garxajisku isku xidhan yihin, ma garanaysaa? Anigu horta ma aqaano inaan nin madaxa oon meelaha waxaan arkay garaadkiio wax laga dhigayo iyo wax noocaasa, waxaas heegaa samaysa. War annagu waa ka madax bannaan. Garaadku garaad ninkani maba ooyebe, misiga Garaad Jaamac Garaad Cali misiga ooyeba, uu nixila hadduu ooyaye. Yaa war adeer, ma ooye ninkaas adeer. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac Garaad Cali maba ooyo, wuu nixi lahaa adeer. Saxdheer buu tegi lahaa, wuxuu odhan lahaa dhalinyarta hadlayna saxdheertaada iska tag buu odhan lahaa. Ninkani nin waxa weeyaan meel kastaba madowda adeer. Markaa ma ooyo. Madaxda ka daaya caayina, xaggana ciraa la caayayo. Waar waxaa sameynaya heega heega weeyane. Dee waxaan sheegayaa niman badan oo saaxiibanaay oo Dhulbahantaba arkayo cira caayaya. Markaa waan ishaynaaye, waan ogtihiin. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa annagu nabadaasoon weyne mooyaane Ceerigaabo annagu in kastoo nabad baan doonayna, mar kasta nabad baan ku talinayna. Reerkayguna waa reer dhaqan leh, tala qabeena, taliya, fadhiista, gogosha ballaadhiya. Maxaa halkaa inaga aadan yidhaahda? Qiiradu nama ruxdo, nama ruxda qiirada adeer. Dee dadka tacsida nagu waa tacsidaynayna. Waxaan leenahay Allah wixii dhinta Allah ha u naxariisto, inta kale dhaawacanta Allah ha u boogadhayo, inta dambena u taliya oo yaanay wax dambe inaga raacin. Waa talo weyn bahaydoor. Waxaan leenahay intaa ka dheer waar intaasaan isku leenahay. Wixii meelaha qaladka jiidha waxaa kuri si kale u aragtaan, tacsida ayaan isku marinayna yaa adeer. Waa fahanteen? Deegaanka iyagu waa nabad. Madaxweynaha kilalka waa la shaqeynaynaa. Ciidanka Liyu Booliska Ogaadeen maaha, waa ciidanka Liyu Booliska deegaanka weeye. Ogaadeen maaha, Ogaadeenna maaha adeer. Ciidanka Liyu Boolisku waa ciidankayagii weeye. Haddaan idin leeyahay mar labaad baan idinku celi, mar saddexaad, war waa ciidankayagii, ciidankayagii weeye. Ogaadeen maaha wallaahi. Inaanay Ogaadeen hayn baa wallaahi ah, inaan Ogaadeen hayn baa wallaahi ah, inay cid walba ku jirtaabaa wallaahi ah. Aan idinku dhaaranaya, madaxweynaha kilalkana madaxweyne ka wanaagsan oo kilalka soo maray ma jiro. Ya laakiin cadaab baad doonaysaan oo waxaad doonaysaa ninkii akabaha sidaa hor qaadayseen al Cabdi Maxamuud Cumar baad doonaysaa. Waxaan leenahay bartii gaadhsii madaxweyne, lambar jilicsan bay kaa barteen, inaad u naxdid bay barteen. Amba hartee aad inta deegaanka dhammaan inta xuduudkaagu maro aad u talisid, wixii sharcigaagu hogaansan birta kaasa baanu leenahay, birta kaasal baanu leenahay. Hadduu Garxajis yahay uu sharciga kililka jabiyo, waxaan ku kuwii horaa raaco. Yaa adeer, anugu ma qabo ninkaasi inuu qabyaaladi ku jirto. Wallaahi inaanan qabino, bilaahi qabin. Waxaynu inagu kilalka dee u banayna ee buuxsadeen waa caadi. Haddaad wax ka tagto waa kala qaadanaya adeer. Taasaa jirta, way jirtaa taas. Ha farda awliye waa lala shaqeynayaa. Farda awliye anigu waa wataaniyo, waa wataa adeer. Ogaadeenna ma aha adeer, waa ciidanka, waa cid walba. Ujeedooyin baa la leeyahay adeer, ujeedooyin. Kililka Shanaad waa laga talinayaa, horena waa looga taliyay deegaanka iyagana. Waar nabad inta kilalkaas dowladdaasi dhacday, dowlad iyo shacab aan isku dhicin ma jiro. Muuse reerkiisaana isku dhicin. Muuse reerkiisa waa run. Muuse Biixi reerkiisa iskumay dhicin. Hadday soo baxaan xabad laguma ridayo, laguma ridayn. Hadday magaalada qasaan, hadday ooyaan, hadday magaalada xidhaan, wuxuu lahaa cartaabta buu lahaa. Laakiin hadduu Garxaji soo baxo, xabadda mariya, laaya, hoos ugu dhiga buu lahaa. Ya marka dee adeer haa waa garaan kaasaa qabyaaladaystaha. Laakiin madaxweynaha kale qabyaalad maaha, labadii dhinac waa ka xumay buu yiri. Intii ciidanka soo gaadhay iyo reerkaa dhibaatadu soo gaadhay halkaa magaaladiisa wuu tacsiday. Annaguna waa tacsidanaynaa qoladii raawoga bahayida waxay soo gaadhay. Laakiin bahayida waxaan leeyahay, kilalka in badan baad joogteen, in badan baa Etoobiyaan haydeen, dhinac walba idinku waa degtaan, idinku dhinac kama soo gashaan kilalka. Arabku dhinac kama soo galo. Arabku meel Garxajis joogo aanay degin ma jiro. Haashin oo dhan xagganay degan yihiin. Daawo haye barta bahasha ay bahayida. Waxaan leeyahay Itoobiyaanka, Etoobiyaan baa tiini, dee shaxda barta Inka maalintii dhaweyto, wallaahi wax saxa baa la ii sheegay. Dhammaan fidiyoyadii baa saa loo hordhigay nimankii la diray. Ya saasaa loo hordhigay. Daawo kale muxuu ahaa? Maxaa la odhanaya marka? Dee wejigumaad saa odhanaysaa un. Wejigumaad bedelaysa. Sababtaa wixii baa lagu hordhigay, dariiskii baa la hordhigay, ciidankii baa la hordhigay, wixii dhintaa la hordhigay. Maxaad odhanaysaa marka adigu? Waa waxaad adigu samaysana. Markaa uu yeel haa, kilaalka la qabsada, kilaalka shanaad ma joogtaan miyaa? Itoobiya maaha miyaa? La qabsada bahasha. Aniga intaasunbaa maalintii horena idin lahaa, intaasunbaa idin lahaa maalintii hore. Hadalka meelaha la wareejinayo ee meelaha loo soo diraya laysoo dirayo, war intaas intaasay ahayd. Inta ku jirta hadalkaygana intaasunbaa ahayd. Dee daweydii noqonaysa arabo la qabsada. Waxaan ku dhahaa sidaa u arkaysid lagu weydiinaya, Itoobiyaanku ku weydiinaya, isagoo arkay oo kasoo noqday ayuu ku weydiinaya, ku waxaa ma aragtay? Maya, ma arag. So isaga arkayey, muxuu ugu socon waaya? Uu arkayey, so adiga ku weydiinayay. Marka halkaasaa la maraya adeer, ma arag baa la yidhahda la Itoobiya. Laakiin haddaad wax tustid, no, sharciga wadamada reer Yurubta leedo, waxa caddayn lagu helo waa lagugu cunay. Marka intaasuna waa intaas. Markaa dee waxaan idinku hambalyeynayaa uun, deegaankii waa nabad, deegaanka Kililka Shanaad waa nabad. Wixii ciidan ah ee xuduudka la soo daadiyey dhammaan waa inaad amni kala shaqaysaan, dhammaan waa inaad dowladdiinni weya la shaqaysaan, dhammaan waa inaad ka ilaalisaan wixii isku dhac keenaya, dhammaan waa inaad ciidanka waxaan ku la shaqaysaan wey wixii isku dhac keenaya. Populationkeenu waa caadifada, iska ilaaliya, caadifadi ma jirto. Ciidanku waa ciidankeenii, ciidanku waxa weeye New Boolisku waa ciidankeenii weeye, Farda Awliyaad waa ciidankeenii adeer. Dhibtiina kala gaadhay, tii hore iyo tii dambana. Tii hore jaacadubadna rag baa xalliyey, suldaanka guud baa xalliyey. Tii cadaadii, tii raqdana suldaanka guud baa xalliyey, iminka xanuunsanaya, Allaha caafiya, Suldaan Maxamed Xirsiqani ayaa xalliyey. Tanna rag baa xalinaya adeer, gogashuu taala magaranaysaa. Marka waxaan leeyahay xaliya ciidanka. Waa anu Garxajiska reerkaygaan la hadlaya, reerkayga Garxajis malaa xuduudka tegin. Dhammaan ciidanka iyo dowladda waa lala shaqaysaan, dhammaan waa inaad iska ilaalisaan wixii isku dhac keenaya. Sababtaa wax macaadifadu inaga dhexaysa iminka ciidanka iyo madaxweynaheena ma jirto. Baayidoon inunbay u galgalanayaan, intay u galgalanayaan waxa weeye inagii Itoobiya isdilla oo ciidanka xadku xidhma. Waxaan ku uri halkaasi ayuu digdig leeyahy, wax kale uma digdiglaa ya, wax kale uma digdiglaa, wax kale loogu dhuumaalaysan maayo shil dhacay. Laakiin waxaa loo socdaa fashil baa loo socdaa. Xukuumadda cusuba, xukuumadan bilba gaadho 15 casho gaadhay ayay la dagaalamay, meel walba doonaya dab ka geliyaan. Annaguna dab walba waa baktiinayna. Maxaa noogu jira adeer? Deegaankooda nin walba luuqu ka soo galo ha xidho, deegaankeena kale waa nabad. Itoobiyana waa kala garanaysa adeer, kilalka shanaadna wuu kala garanaya meesha dee deegaanku siduu kale yahay kala garanaya. Ninkii kibir loo ulama tegi maayaanba. War way iyagaa waraysanaya, Garxajis muxuu yidhi? Garxaj telefoonkay ku jiraan, Garxajis muxuu yidhi? Hay, maxay yidhaahdeen? Ya waa nabad, annagaa idiin sheegay, nabad weeyi. War waxaan la hadlay wallaahi Gaashaamo iyo xaggan kale Daroor, dhammaan waa nabad. Dhammaan wixii maamulada reeraha, dhammaan deegaamadu si isku xigaan, dhammaan dhaqanku waa kulmeen, nabad weeyi adeer. Waxay dowladda shaqadu waa dowlad, waxay shacabkuna waa shacab. Dowladdana halala shaqeeyo, shacabkuna waa shacab. Madaxweyne waa madaxweyne, madaxweyne kilalka. Annagu adeer madaxweynaha yaraa wanaagsan ee wacan ee degan ee sharafta leh adeer, kaasaa lala shaqaynaya adeer, kaasaa lala shaqeynaya. Ninkii caasi ku noqda ee isagu faraystaawiya dee adeer Somaliland ku gaban maysid, halkaa bannaanka lagaa helaya. Maciraa dibadda soo gelinaysaa? Warkaa soo gelin maysa adeer. Deegaanka dhinacana dowlad baa ka tirsan, dhinacana dowlad baa ka tirsan. Waxa dhexda ku jira adeer ma jiraya. Wax dhexdaa oo laya oo fina oo xaggana ka soo cararaya, xaggana ka soo cararaya, dabeetana xaggana dabada soo gelinaya, intuu Itoobiya soo shaasheeyo dad laayo ma jirayso. Halkaasoo ciidanka qaranka barta ku qabanaya ya. Markaa qarannibaa lagu talinaya, xaggana qaran baa ka talinaya, xaggana qaran baa ka talinaya, gacan saarna way yeelanayaan adeer. Wax jabhadoo ka dhex samaysmaysana ma jirto ya adeer. Waa intaasuna adeer.
Dhammaan way garanayaan dhaqanka reerkayga, reerkaygan, reerahayga yar wanaagsani ee walaalahana way garanayaan dhaqanka Etoobiya, iyagaa kaaga horeeya ya. Laakiin reerkii lagu gaban jiraa la diidayaya. Kaalay kugu gabane, kaalay kugu gabane. Dhirtaa goormaanu jarra lagu gabanay, goormaanu jarra ya? Waan ka fadhiisana adeer, nabad wey. Geed lagu gabanaya oo Garxajis la yidhoo dambe ma jiro adeer. Annaga adeer, annagaa isku gaban lahayn haddii cid isku gabanayso. Hor reerin lagu gaban jiray waxaan leeyahay, heedha adeer, Etoobiya iska celiya. Ninkii nabadda, nabadda idinkaa jecel, nabadda waa garanayaan, nabadda waa garanaysaa, nabadda waa garanaysaa, war nabadda waa garanaysaa. Dee ciyaarta naga daaya adeer, ciyaarta naga daaya adeer, ciyaarta naga daaya adeer. Kolba Jabuuti noo soo fuulayaan, kilalkay soo fuulayaan, Soomaaliyay soo fuulayaan, Xirsi bay soo fuulayaan. Ina Garaad buu la kulmay, Cabdilqaadir bahalkiibuu la kulmay, bahalkiibuu la kulmay. Nin reer Somaliland buu la kulmay adeer. Nin reer Somaliland hadduu iminka Xirsi la kulmay, ninkii Inaloodi ee Cabdirasaaq Khaliif, dee waa nin reer Somaliland adeer. Weliba xasaanad buu leeyahay karaa, wuu iman karaa Somaliland isagoo xildhibaana. Yaa ka qaaday xasaanad? Xasaanadda yaa ka qaaday? Wuu iman karaa adeer. War nin reer Somaliland moogti. Dhammaan waxaan leenahay, dhammaan wixii Muse ka cararay ee ninkii xumaaye ahaa jabhadka laxooxda, jabhad laxoox, dhammaan dadkii ka cadhooday waxaan leenahay Somaliland waa friya, kaalaya. Madaxweyne miyir qabaa qabsaday sida kilalka, madaxweyne miyir qabaa qabsaday, kaalay baan leenahay. Dhammaan Soomaali waxaan leenahay ku halaagmay meelaha ama Muqdisho aan wadnahoodu garayna baqanaya ee qarax ka baqanaya ee meel carruurtay dhigtaan waayeen, dhammaan Somaliland kaalay, waa nabade, kaalay carruurta halkan dhigta, nabadda waa leeyahay. Dhammaan kaalay walaalayaal, qurba joogta Soomaaliyeed oo dhan waxaan leenahay Somaliland kaalay walaal, waa nabade, nabad weeye. Qof loo bukaa ma jiro, wixii xumaa ma joogo. Nin madaxweyne dabacsamaa qabtay. Dee dadkuna haddaanay iman qurbaha ka iman, hadday yimaadaan wadankuu dhaqaaqaya, lacag baa la helayaa. Qof walba halku wax ka cuno, dhulka iibsadaa, guri degaa, kiraysta, beer ka seexda. War abaan farsabaa soo gala, abaan soo qabso. Abwaanku waa tiimkaygii. Ah, soo dhawaa abwaan.